Eritrea, inkastoo markii dambe Eritrea Ethiopia ay kala go-een, laakiin Eritrea waxaa jira wafdi Eritreana oo siyaasi Afwerki oo Xamar deganaan jiray oo iyakana doonaya in Ethiopia ka go'o, heryadeeda iska qaadaan. Marka wadamo badan oo wadamadaas ayaa kamid ah.
Qaybta markaan waxaa gudagalaynaa waxbarashada. 1972-dii waxaa la qoray far Soomaaliga. Ooma Soomaaliyeed waxay yeelatay far ay caalamka ay ku aqoonsaan oo la qoray far Soomaali la dhaho. Ololahaas far Soomaaliga ah dowladdii kacaanka wax badan inay ka shaqeysaa la sheegaa, iyadoo wax badan ay u dhiman yihiinna dowladdii ay burburtay. Ololahaasi bal qaabka kasoo bilaabmay iyo meelihii ugu horreeyay laga hirgeliyay.
Runtii ololahaasi wuxuu ahaa olole hore usii jiray oo dowladdii rayidka ayaa isku dayday inay Af Soomaali la qoro, laakiin kuma guuleysan. Maxaa yeele wacyigii waagaas jiray, dadku waxay dhahaan waxay ahayd in wax la qoro dowladdii rayidka ay qortay aaday ugu adkaatay, maxaa yeele dadka culimada iyo dadka diinta kasoo horjeeday oo waxay dhaheen laa diin waay waxaan. Marka laakiin dowladda kacaanka hal mar ayay go'aan inta fariisatay oo guddiga af Soomaaliga ah iskugu yeertay ayay hal mar go'aan soo saartay oo hal mar si waafaqsan gobolada dhan iskaga dhawaaqay. Markii gobola yani ololihii reer miyiga 74-tii ilaa 75-tii la qaadana, runtii wax badan graafiskii dadka Soomaalida oo wacyiga korba u qaaday. Taasina waxay sababtay in dad badan wax bartaan, oo hadda dadka ugu badan dadkiina miyiga ah markii aad tagtid dadku af Soomaaliga way kor yaqaan, waana mirihii xilligaasi la sameeyey. Sidoo kale xilligaasi dalka dhan waxaa laga sameeyey ololo ardadu ay ka qayb qaadanayeen, oo arday kumanaan ah ayaa la fasaxay oo cid kastaba qof kastaba inuu cidi loo geeyo, kadibna muddo sanad ku dhow ama 6 bilood ku dhow kasoo qaadanaya. Marka ololahaas waxay ahayd runtii olole najaxay oo guuleystay oo Soomaaliya meelo fiican adduunyada ay kaalmo fiican ka gashay.
Dadka waxaa la sheegaa in qasab looga dhigay markii dambe inay bartaan af Soomaaliga qoristiisa iyo akhristiisa, maadaama lagu kari waayo in dadka qaarkood miyiga joogo ay bartaan, fursadan ay ka faa'iidaystaan. Qasabkaasi maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed qaarkood faa'iido u noqday?
Runtii faa'iiday ahayd, maxaa yeelay farta in qof kastaba fartiisa la qoro waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka dalka. Farta af Soomaaliga waxay ahayd luuqadihii ugu horreeyay geeska Afrika laga qoro, Sawaaxiliga oo kale I think inuu ka horreeya umaleyn, laakiin af Soomaaliga geeska Afrika markii la dhaho, maadaama ummadda Soomaalida juqraafi ahaan geeska Afrika meelo badan ay ka degto, marka muhiim bay ahayd dadka in lagu qasbo. Dadka in lagu qasbana faa'iidaday lahayd waxaa ka mid ah in waxbarashadii waddanka jaamacadda ummadda af Soomaaliga lagu bara jiray markii laga tago maadooyinka cilmiga ah. Marka qofku wuxuu ku dhargi karaa luuqadiisa hooyo ayuu wax badan ku fahmi karaa. Luuqadaha qalaad bis waxa waaye inaad ummadaha kale kuu xiriirtid bis oo macaamil, laakiin cilmiga saxda ah waxa waaye luuqadaada hooyo inaad wax kasoo baratid.
Inaad dalkaaga iyo afkaaga wax ku baratid.
Xaqiiqa waa.
Waxaa jirta in waxbarashadaas aanu ku soconnaa iyo ololihii far Soomaaliga iyo hadba wuxuu soo maray dariiqyo kala duwan. Heer waxaa la gaaray dadkii af Soomaaliga uu wada gaaro, dadka si fiican u wada bartaan, ilaa markii dambe dadka iyagoo ku qanacsanba in loo yimaado far Soomaaliga loo dhigo, goobahooda loogu dhigo. Dadna waxaa bilaabatay in suugaan iyo in la aruuriyo taariikho hore lasoo aruuriyo. Dadka qaar waxay yidhaahdaan suugaantii reer koonfurka waa la daboolo, dah baa la saaray, aad waxaa loo buunbuuniyey suugaantii reer waqooyiga iyo Soomaali Galbeed iyo dhinacaas. Taas maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii ayaa waa mahadsan tahay, waa sax, waan la qabaa fikirkaas in suugaanta beeraleyda iyo suugaanta dadka kale oo xeebaha degan in aana la buunbuunin, laakiin dee waxaan isiri amaa laga qayla dheer yahay, qayla dhaanta qayla dheeridaa keenaysa. Maxaa yeelay waxa la qoray xilliyadaas la qoray inta badan waxay ahaayeen wax waqooyigaas laga qoray iyo dhaatooyinkii iyo ciyaaray dhaqameedkeedii. Magaalada markay timidna sidii loo kala active garaysan yahay ayaa, laakiin mar kastaba waxaa la rabay dowladda markaas joogta inay isku barbar dhigto, oo maxaa yeelay golaha murtida iyo kacaanka waxaa jirtay 80 ciyaar dhaqameed oo kala duwan ayaa jiri jirta oo deegaanada Soomaalida laga soo minaaro, laakiin 80-kaasi inta active ka ahaa oo dadku yaqaanina koobneed. Laakiin waxaan isleeyahay suugaantaasi waxa waaye waa qaladka ugu weynaa ee la galay. Maxaa yeelay nin baa odaya baan la kulma oo wuxuu yidhi qof ku dhashay Marko in gabay uu tiriyey nin waqooyigaas ka yimid in fasalka loogu dhigo way adagta hore, lahjad ahaan xataa isma qabanayaan. Maxaa yeelay lahjada koonfurta waa lahjada basiid ah oo jiljileec ah, halkaas lahjada ad adag oo xoogaa.
Marka qofku ma fahmayo. Marka ceebna ma aha qof kastaba in lahjadiisa iyo loo dhigo, laakiin dowladda laga rabay qaybta manaahijta inay isku manage garaydo oo suugaanta beeraleydii iyo suugaantii dadka xeebaha ah iyagana suugaan qaniyay leeyihin runtii. Taasna waxaan isleeyahay dowladda waqtigaas ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya iyo dadka aqoon-yahanada ah ee xilligaasi joogay inaysan meel munaasaba gaarsiinin.
Mar la wareystay ninka la yiraahdo Faarax Idaajaa waxa uu sheegay in dadka koonfurta Soomaaliya dega sugaan badanba aysan lahayn, oo dadka waqooyi bari iyo waqooyi galbeed oo Somaliland iyo Puntland ilaa Soomaali galbeed suugaanta ugu badan ee taalo. Marka hadalkaas ma hadal sax u egyahay mise?
Wallaahi runtii aniga saan isleeyahay deegaan kastaba sugaana ka jirta. Halkaa haddii gabay laga tiriyo ninkan halkan gabayaaga laashina loo yaqaanaa, laashinkaasina ereyo guuduu leeyahay. Dadkan xamarka ama xeebaha banaadiriga dega iyo dadka beeraleyda ah runtii sugaan cajiib ah ayay leeyihiin. Waxaan ka xasuusanaa Maymuun Biyoole iyo gabdho kale oo xornimo doonka ahaa oo gabayo qiimo badan tiri jiray oo yacni mar kastaba deegaanka ay joogaan yani ku beesgari jiray. Marka dadkaas sugaantooda haddii miisaan la saaro ismalihi kama roono kuwaas kale, laakiin
waqtigaa keeni waaya.
Waqtigaan isleeyahay wuu kala duwanaa.
Weli dhinaca sugaanta ku kala jirnaa, waxaa la aasaasay hoboladii Waaberi, Danan iyo hobolooyin fanaaniin kale ama kooxo kale oo dalka ka jiray, heer qaranna ahaa ee runtii marka la fiiriyo, inkastoo Waaberi ay ugu caansanaayeen. Markii dambe Waaberi waxaa la yiraahdaa dowladdii kacanka laftirkeeda qayb ka ahayd inay kala dirto, maadaama shaki uu abuurmay in dowladda ay kasoo horjeedaan. Marka maxaa keenay in fanaaniintii, abwaanadii iyo dowladdii kacaanka looga baqo oo la yiraahdo dowladdii bay faragelinayaan?
Runtii markii hore dowladda gacaanka bilaabay in hobolada Waaberi waxay ahaayeen hobollo laga kala keenay ciidanka xoogga, qayb booliis laga keenay, abwaaniin hore oo cabqari ahaa oo laisku keenay si loo sameeyo saameyn. Maxaa yeelay dowladaha inta badan dictatorka ama militariga ah waxa ay aada iskugu howlaan waa buunbuuninta iyo wuxooda in la ogaado. Markaad dib u xasuusatid heesaha dowladdii kacaanka, dhammaantood waxaad u qabtaa inaysan xaqiiqada ku salayseen oo ay tahay ammaan laga badbadiyey. Marka hobolada qarankana Waaberi runtii markii laga soo tago shaqo fiican ay qabteen, ruwaayadihii ugu caansanaa oo wacyiga bulshada, inkastoo ruwaayadahaas ay marayeen faafreeb adag oo qofka laga jeegaray jiray wax walbaba inaan miidiyaha laga sii dejiyo, inkastoo miidiya xora aysan jirin, laakiin haddana masraxa laga dhigayo inay wax kastaba ay soo marayeen faafreeb adag. Taasina waxay sababaysaa in qofku uusan hal abuurkiisa yaraado, inkastoo hal abuurkoodii markaad heesahoodii iyo waxoodii iyo dib aad u fiirtay. Markii dambena dowladdu gacaanku dee iyadaa iska dhex urisay oo waxay dareentay Saado Cali baa hees sideetamiyadii ugu dambeeyay Langrusel qaadabaa ugu dambeeyda aan isleeyahay saan qiyaastii heesihii ugu caansanaa oo aan isleeyahay waa lagu kala diray ama awooddoodii waa lagu yareeyey hobolladii Waaberi. Laakiin hobolladii Waaberi runtii waxay ahaayeen hobollo qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed dhaxal sugaaneed taariikhi uga tagay. Markii dambena dee burburkii waddanka ayay qayb ka noqdeenoo abwaaniintii wax qaxay iyo wax dhintay iyo wax waddanka ku rafaadsan ayay noqdeen.
Waxaa jirta in fanaaniin qaar la barog tilmaamay sidoo la yirahdo sida Saado Cali oo kale, ilaa raxmade, Maryam Mursal oo kale, fanaaniin badan calaamad gooni inta la saaro la yiraahdo si kumeel gaar ah uga fariistaan ilaa inta laga amrayo in dib hobolada Waaberi ay ugu noqdaan oo masraxa ay ugu haysaan. Sidoo kale mid kale waxaa jira abwaano qaar iyagana sida Hadraawi oo kale, ilaa naxariista, iyo abwaano kale oo iyagana calaamad su-aal la saaro la yiri kuwana waa laga shakisay. Marka maxay tahay waxyaabihii dadkaasi laga dhex arkay oo
Runtii Abduraan Xadraawi aan aada xogtiisa ula socdaa, isagoo ka sheekeynana marar badan waa daawaday. Waxyaabo uu tiriyey ayaa lagu qabsaday muddo I think inay 5 sano ku dhoweyd ayaa magaalo la yidhaha Qansax Dheere oo gobolka Baay inay ka tirsan tahay rajeynaya lagu xiray. Marka dee mar kastaba dowladdu gacaanku mar kastaba waxay eegtaa waxa bulshada ka dhex guuxaya, qofka mufakarka ahi oo ka hadlaya wuxuu ka hadlaa waxa bulshada ka dhex guuxaya, isaga keliya ah iskama hadlaayo. Taasina waxay sababaysaa in mararka qaar gacaankii iyo fanaaniintii is arkaan. Maryam Mursal ayadana sidaasoo kale ayadoo dibadda jirtaa shaqadii tiyaatarka laga tiray ama laga fariisiiyey. Saado Cali waa taas, waa sidaas ku dhacay. Abwaaniin badanna qaarkood waxa waaye shaqooyinkoodii yaabay ku waayeen. Marka taasna waxaa sababaysa mar kastaba Dowladdaasa waxay arkaysaa inaysan abwaankaasi uu yahay kacandiid. Dadka inta badan waxaa laga uri jiray kacandiid waaye iyo halkaanuu maray iyo gabayo oo wuxuu tiriyey dowladda lagu duraayey iyo marka inta badan halkaasaa sarta ku qormaysa.
Dhanka fanka markaan waa ka bixinaya sugaanta, waxaan galaynaa dhanka caalamka. Waxay dowladdii gacan ka qabatay, waxaa jira in ururo siyaasadeed ama ururo caalami ah ay ku biirto, sida ururka Jaamacadda Carabta oo kale. Ururadii ay ku biirtay Soomaaliya oo faa'iidada dib ugu soo laabatay ama faa'iida aan kala kulanay manoo sheeg?
Runtii Soomaaliya 69-kii inay ka horreydana gacaankii ma xaqiiji karin, laakiin waxaan ku biirnay ururka wadamada Islaamka. Ururka wadamada Islaamka oo magaala madaxa caasimadoodu ahayd magaalada Rabaat ee dalka Morocco xilligaasi, laakiin xilligii kacaanka ay active noqotay oo Soomaaliya ka qayb qaadatay. Jaamacadda Carabta waa kaas aan ku biirnay, maxaa yeelay ummadda Carabta, ummadda Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa alcarab almustacraba, carabtii carabooday, Carabta second carab inaan noqonayno Yaman markii laga soo tago, maxaa yeelay dadka Soomaalidaahi waa dad carab ah, laakiin carab la dhaqamow ah. Marka inaan ku biirnay Jaamacadda Carabta faa'iido badanna way noo lahayd. Faa'iidada noo lahayd waxaa kamid ah markaan dagaalkii 77 galnay, dowladda Masar waxay kamid ahayd iyo dowladihii Carabta inay dowladihii Soomaaliya garab istaagay oo Etoobiya inaysan iyo wadamadii xulufada Berbere iyo dhulkan iyo xuduudda aysan soo gelin. Sidoo kale wadamadaas waxay ka qayb qaateen nidaamkeena waxbarashada. Oo waxaa la boobayay darajadii, oo waxaa la boobayay wax walba oo magaca Soomaaliya lagu qaadanayay, oo wadankii beerihii iyo meelihii activeka ahay waxaad u qabtaa inta layiri howl, yani nidaam layiri isku filnaasho inta layiri waa la gaara, aana haddana waxna wax badan ka naasaca doonin. Taasina waxay sababtay inuu wadanku haadaan kasii dhaco. Marka nin jeclaysi wadanka waxyaabihii burburiyey kamid ahayd, khilaaf gudaha ah oo dagaalka Etoobiya markaan kasoo laabanay kadib wadanka jimhada ayaa ka abuurmay, jimhadii SNM, SSDF. Taasina waxay ku sababtay dowladda inay dagaal gasho. Dowladdu hadday shacab la dirir, jimhad la dirirtana, inta badan dowladaha waa laga guulaystaa, maxaa yeelay dowlad uma babaacdhigi karto shacab dagaalamaya iyo jimhad dagaalamaya. Marka taasaa u sabab ahayd in kacdoon gudaha dalka ah iyo faqri. Dad badan aan waraysta waxay ii sheegaan bangiga dhexe in lacaga la iska daabici jiray, lacagahaasina control uusan jirin. Taasina waxay sababtay sicir barar. Markii dambe dalku 89-kii lasoo gaarana wadan faaruq ah oo goboladii lagu soo kala baxay oo Villa Soomaaliya markii dambe ay ka bilaabatay. Marka wuxuu ahaa wadan markii hore 8 sano wax ku dhow ama 7 sano wax ku dhow haadaan kasii dhacay, laakiin haadaantii iyo wax uu usoo gurmaday aysan jirin. Inkastoo markii dambe odayaal manifesto oo 114 odayaal oo suuradaha Qur-aanka loo keenay Siyaad Barre, oo markii dambe yiri xilka waan wareejinaya, inkastoo markii dambe waaba xilli magaaladii dhan lala wareegay oo goboladii lala soo wareegay oo meel kastaba jabhadihii ku biireen oo askari kastoo Soomaaliya qabiilkiisa ku laabtay. Marka waxay ahayd haadaan muddo dheer laga soo shaqaynayay oo Dowladnimada Soomaaliya ay ku burburtay.
Waaya, dowladda Soomaaliya markeedii hore mabda'yadeedii ugu horreeyay ee gacaanka dalka u kala wareegay waxaa ka mid ahayd in Soomaali Galbeed iyo dhulka laga maqan la soo celinayo. Maxay tahay marka dagaalka marka inta la galay lasoo guuldaraystay khilaafka yimid ee dowladdii iyo ciidankii iyo shacabkii isku diray?
Runtii khilaafka yimid wuxuu ahaa dagaal aanan fikrad yani muhiim ahayn aa la gala markii hore. Maxaa yeelay Ruushka oo Soomaaliya saaxiibka ugu weyn ahaa dagaalkaasi raalli kama ahayn. Inkastoo marka hore lagu barataaray markii kow uu Soomaaliya imaanayo yiri ciidan xoog labaa idin dhisaya, dhulalkiin inka maqan baa idin dhisanaya, laakiin markii dambe waxay noqotay inuu dhanka kale kasoo jeesto Etoobiya ah. Taasina waxay sababtay in khilaaf gudaha oo ninkii ku tababarayay oo xoreeyinka ciidamadaada ku siinayay haddaad beri kasoo horjeedid dee taatikadu kugu jebi lahaa, waad iska fahmi kartaa. Taasina waxay sababtay in khilaafyo gudaha dalkii dagaala ay ka qarxeen, gacankiina uu sidaas si fudud oo cajiib oo ku burburo.
Dadka qaar, Mustafa, waxa ay sheegaan in burburkii dowladaba uu bilaabmay markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay toogatay wadaadadii Maxamed Siyaad u sheegay in ay jiraan qur'aan ragga iyo dumarkana Ilaahay sharci usoo dejiyey oo sudus iyo ay jiraan. Isagana markii hore uu yiri wax la yiraahdo kima jiro, dumarkii ragga way sameeyeen. Markii la toogtay toddobadaas culimmadana musiibadaba halkaas ka bilaabatay. Warkaas maxaa ka jira?
Runtii taas ayadana waa sax, maxaa yeelay aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa inoo sheegay inaysan ragga iyo dumarku sinaynin. Xeerkii qoyskana wuxuu ahaa xeer laga soo minguuriyey nidaamkii communistiga ee Ruushka. Ma ahayn wax ku saabsan dhaqankeena iyo diinteenna iyo waddamada Carabta. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barre markii ugu dambeeyday wadamo badan Caraba u yimid oo dhahay madaxweyne saan ma ahani ka laabo, ummad islaama hogaamida lidharaa tahay, laakiin waa diiday. Waxyaabaha aan odayaasha qaarkood ii sheegaan waxaa ka mid ah inuu yiri wadamada Carabta markay u yimaadeen wadamada dibiga caabudaya oo diinta u sheegaan in diinta waan garanaya. Taasina waxay sababtay in culamo 12 wadaad lagu togto iskool bolisia. Taasina waxay sababtay cuqubadeedii in dowladdii usoo degdegto. Maxaa yeelay subaxdaas la dilay culimada laba diyaaradood oo kacan ku leeyahay isku dhacay, midna I think inay Dayniile ku dhacday ayaa laga sheegay, midna eriyadan Sayidka oo dabka eriyadayda ayay ku dhacday. Waana markii wax daqiiqado kooban markii la togto. Marka cuqubadaasi waa xaqiiq, maxaa yeelay ayado Qur'aana ma sahlano in ummad adoo ummad dhan muslimiin hogaaminaya inaad tira aayad Qur'aana ma jirto. Waa waxyaabaha diinta iyo qofka islaamka xataa ay halis ku noqonayso. Marka taas waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladdu burburisay ayaa qayb ka ah, xaqiiqana waa.
Waayahay, dowladdii kacaanka bilaabashadeedii ilaa dhamaadkeedii wax lagu soo koobi karo saacad iyo 2 saacadood maaha. Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa hadda, waxyaabihii wanaagsanaa ee aynu xasuusan karno ee la taaban karo ee maanta jira dowladdii kacaanka ee ka tagtay maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii dowladda kacaanka markii laga hadlayo dowladnimada Soomaaliya, 20kii sano kacaanka waa 20kii sano ugu faa'iidada badnaa, markii si loo fiiriyana ugu khasaaraha badnaa markii la eego. Muddadii 20 sano waxaa dhisanaysay in sakamo kusoo dhammaadaan runtii wax cajiibay ahayd. Maxaa yeelay 20kaas sano oo kacaanku waxyaabo badan oo dhanka horumarka ah iyo dhanka dowladnimada ah iyo dhanka wadooyinka iyo infrastructureka wuu sameeyey, oo magaaladan shaqadeyntan iyo urban planka magaaladan quruxda badan, bulaacada la-aanta, wax wanaagsan laga shaqeeyay. Soomaaliya waxaan aaminsanahay haddaysan dowladda kacaanka burbur lahayn maanta meel South Africa la tartami lahayn.